Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo caawa gebi ahaanba aan kusoo qaadan doono. Maxay ku kala duwan yihiin dagaalkii Vietnam iyo dagaalka Iiraan? Warbixintan waxaan ku eegeynaa xogo iyo taariikh ku aadan dagaaladan iyo waxa ay isaga mid yihiin iyo waxa ay ku kala duwan yihiin.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap. Quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo arrimahan soo ururiyey ayaa khadka ku jira kuna sugan stuudiyaha labaad ee HBN. Maxamed, maxay warbixintani ku bilaabanaysaa?
Dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan ayaa wuxuu aad ugu ekaanayaa dagaalkii masiibada ahaa ee soo maray waddanka Maraykanka ee ka dhanka ah waddanka Vietnam, sida laga soo xiganayo nin arrimaha siyaasadda lafagura oo la yidhaha Gideon Rose, oo sharaxaya siday isugu eg yihiin qalalaasaha labadaasi dagaal. Ma aha juqraafi ahaan iyo ma aha ideology ahaan, waxa ay isaga mid yihiin qaabka istiraatiijiyadeed ee labadaasi dagaal, iyadoo hogaamiyaasha Maraykanku ay aaminsanaayeen in cadaadis uu shaqayn karo. Maqaal lagu qoray warsidaha Foreign Affairs ayaa lafagure Rose, oo ah nin khabiir ku ah arrimaha xiriirka dibadda, hay'ad fadhigeedu yahay magaalada New York, ayaa hore waxa uu ugu shaqayn jiray maamulkii madaxweyne Bill Clinton, wuxuuna ku doodayaa in 2 bilood gudahood madaxweyne Trump maamulkiisa uu ka gudbay shan weji sidii madaxweynihii maamulkii Lyndon Johnson ee dagaalka Vietnam markii uu socday. Faragelin ayay ku bilaabatay, dagaalka waa dardargalay, waa la ismari waayey military ahaan, kadibna wada xaajood ayaa loo gudbay. Hadda waxaa muuqata arrintu inay sidaa hadda u eg tahay.
Waa gartay. Marka maxay tahay marxaladda hadda Maraykanku uu galay ee la mid ah tii madaxweynihii hore ee Maraykanka, Richard Nixon?
Maraykanka ayaa hadda waxa uu galay weji la mid ah xaaladii soo martay madaxweyne Richard Nixon, oo raadinayay sidii uu wejigabaxnimo uga fakan lahaa iyo dagaalkii uu Vietnam la galay oo khasaaro badan geystay ee dhicisoobay, oo uu ku gaari lahaa hadafyo muhiima oo siyaasadeed. Ninka qoraaga ayaa waxa uu xusuusinayaa dadka madaxweyne Johnson khibraddiisii 1960-kii, markaas oo faragelintii dowladda Maraykanka ee dalka Vietnam ay xaaladeeda isu bedeshay cabsi laga qabo koonfurta ee waddanka Vietnam in ay u gacan gasho shuuciyiintii dhinaca waqooyiga kasoo dagaalamayay. Marka laga gudbo maamulkii Maraykanka inuu shaki weyn ka qabay suuragalnimada ah inay dagaal ka gaaraan xagga militariga, ayaa waxaa maamulkaasi uu aaminsanaa haddii uu cadaadiska military kordhiyo in uu dowladdii Vietnam uu ku qasbi karo inay dib u gurasho samayso. Hase ahaatee arrintu sidaa uma dhicin.
Waa gartay. Dhinac kale haddii aynu ka eegno dhibaatada dhaqaale iyo siyaasadeed ee Maraykanka, warbixintu maxay ka tiri?
Dowladda Maraykanka waxay bilowday inay gargaar iyo la taliyaal u dirto dowladdii koonfurta ee Vietnam. Kadibna waxay arrintiisu bedeshay Maraykanka inuu dagaalka qayb ka noqdo oo uu duqeeyo. Ugu dambeyntiina.
Waxa ay Maraykanka ku qasabtay inuu ciidan luga geeyo, halka waqooyiga Vietnam ay diideen inay hadafyadoodii dagaalka ka tagaan, marka laga gudbo in Maraykanku uu sheeganaya awood aada u ballaaran iyo military aada u badan. Markii la gaaray 1968-dii, dagaalkii Vietnam ayaa mar horeba waxa uu noqday culays siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo dowladda Maraykanku ayna xamili karaynin. Mudaaharaadyo ayaa waddanka Maraykanka gudihiisa ka bilowday, aad u ballaartay, iyadoo dhimashada askarta Maraykanka ee Vietnam ka dagaalamaysana ay kordhaysay. Taana waxay dhalisay maamulkii madaxweyne Johnson in uu raadiyo si uu mixnadaasi oga baxo, waxaana uu ku wareejiyey xilkii madaxweyne Nixon. Dagaalka hadda Iiraan ka socda ayaa waxa uu eg yahay inuu u socdo dariiqii dagaalka Vietnam oo kale, kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerareen barnaamijkii nuclearka ee waddanka Iiraan bishii Juun 2025-kii. Dowladda Maraykanku waxay ka baqaysay Iiraan inay dib u dhisto awooddeeda militariga, islamarkaasna ay sii wado mashruuceeda nuclearka. Hase ahaatee, dagaal kale ayay galeen, kaasoo ceeb kala keenay.
Waa gartay. Dagaalkan iyo ka dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee hadda xabajoojinta laga gaaray, warbixinta waxay sheegaysaa in Trump dagaalka ay kusoo jiiday Israa'iil. Bal dhankaas inoo faahfaahi.
Trump ayaa ogolaaday qorshe Israa'iil muddo badan ka shaqeynaysa oo ku salaysan in si xoog leh loo duqeeyo waddanka Iiraan si xukuumadda Iiraan gebi ahaanba loo afgembiyo. Hase ahaatee, February 2026-kii dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxa ay qaadeen dagaal wadajir ah oo ka dhana waddanka Iiraan, waxayna halkaasi ku jireen mas-uuliyiin sarsaro reer Iiraana oo ku jira hogaamiyihii ruuxiga Cali Khamenei. Hase ahaatee, istaraatiijiyadaasi ayaa dhicisowday oo gaari weyday hadafkii lagu talagalay oo ahaa xukuumadda in la rido. Xukuumadda Iiraan hawsheeda ayay sii wadatay, iyadoo hoggaan cusub dooratay oo noqday wiilkii uu dhalay Khamenei, Mujtaba Cali Khamenei, halka Iiraan jawaabteedana ay noqotay mid carqaladaysa marinka Hormuus oo ah biyo mareyn gacan ku yaalla oo muhiima, waxaana galay qalalaase ee shidaalkii caalamka, iyadoo marinka Hormuus u diiday inuu shidaal maro lana wareegtay.
Waa gartay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump muxuu kaga duwan yahay ama uu la mid yahay madaxweynayaashii hore?
Madaxweyne Trump ayaa islamarkiiba ku dhaqaaqay qaabkii uu madaxweyne Johnson dagaalka u dardargelinayay, istaraatiijiyadii ahayd siyaasad cadaadisa inuu Iiraan saaro, islamarkaasna hanjabaad joogtaa uu u jeediyo waddanka Iiraan oo lagu magacaabo xilligii Nixon aragtida ninka waalan Rose. Sida uu sheegayo, Nixon iyo xogayihiisii arrimaha dibadda Henry Kissinger ayaa isku dayay inay cabsi geliyaan xukuumaddii Kuuriyada Waqooyi, xukuumaddii Vietnamta Waqooyi, iyadoo hanjabaad iyo dagaalka la dardargelinayo, ayagoo ku rajo weynaa in xukuumaddii Vietnamta Waqooyi ay isdhiibi doonto. Hase ahaatee, qorshahaasi waa dhicisoobay, sababtoo ah Vietnam waxay aaminsanayd in ay Maraykanka dagaalka ku daalin karto siyaasad ahaan iyo maskax ahaan. Hanjabaadii Maraykanka iyo dhexdhexaadintii waddanka Bakistan ee waddanka Iiraan ee dad badan ayaa iyana waxaad moodaa in ay raadinayaan in ay tanaasul ka raadiyaan waddanka Iiraan, ayagoo isku hadlaynaya in ay Iiraan ay muddo dheer dagaalka ayay sii wadi karaynin. Hase ahaatee, colaadda hadda waxaad moodaa in uu waddanka Maraykanka Iiraan ku wajahan inaynan muuqan in tanaasul ay Iiraan sameynayso.
Waa gartay. Marka dagaalkani muxuu ku dhammaan karaa ee warbixinta Foreign Affairs ay saadaalinaysaa?
Dagaalkan waxaa la saadaalinayaa sida keliya uu ku dhammaan karo inay tahay heshiis lamida kii 1973-dii ee lagu gaaray magaalada Paris ee lagu soo afjaray dagaalkii Maraykanka iyo Vietnam u dhexeeyey. Heshiiskaasi ayaa dagaalka joojiyey, dibna u furay marinkii muhiimka ahaa ee ganacsiga. Hase ahaatee, dib u dhigaasi ee arrimaha muhiimka ah ee mustaqbalka barnaamijka Iiraan iyo in Iiraan xukuumaddeeda la rido ayaa laga yaabaa in ay waanwaan keeni karto.
Iiraan khibradeeda ayaa mar kale waxaa muuqata inay ka shiftay in Maraykanku uu aaminsan yahay awood military inuu wax ku muquunin karo oo uu nidaamka siyaasadeed bedeli karo ka hor inta aanan dagaalku una dheeraan oo noqon dagaal laisku riiqda. Dagaalkaasna ugu dambeyntii waxaa lagu soo afjari doonaa wadaxaajood iyo Maraykanka in uu dagaalka ka baxo hadafyadii lagu talagalana iyadoo aan la gaarin.
Waa gartay, Maxamed. Marka laga tago warbixinta Foreign Affairs, maxay khubaradu ka tiri dagaalka marka la eego hubka la adeegsanayo iyo lala barbardhigo dagaaladii hore?
Khabiirada lafgura arrimaha dagaalka waxay leeyihiin Maraykanka waxa uu isku haleynayey siyaasadii iyo istiraatiijiyadii militariga ee u shaqeynaysay muddo dheer oo 30 sannadood ah, maraakiib waaweyn oo dagaal iyo diyaarado dagaal inuu ku harqiyo. Waxaana lagu qiyaasay dagaalkii uu bilaabay February 28-keedii inuu ahaa dagaalkii ugu weynaa ebed Maraykanka uu qaado marka ay timaado duqeyn xagga cirka ah, marka ay timaado maraakiibta dagaalka ka qayb galay, marka ay timaado nidaamka uu adeegsaday oo isugu jira in uu burburiyo kaabayaasha militariga iyo inuu laayo madaxdii waddanka Iiraan. Hase ahaatee Maraykanku marnaba isma lahayn Iiraan dagaalkaasi waa ka badbaadi kartaa, inkastoo madaxdii laga laayay. Waxaa muuqata inay dagaalka sii waday oo 4-tii maalmood ee ugu horreeyey ee dagaalka sida xoogga Iiraan loo duqeeyey ayadana ay u geysatay burbur weyn dhammaan xeryihii militariga ee gacanka ku yaalay. Maraykankana markaa ayuu ku baraarugay in dagaalka uu lugaha kula jiro in ka badan 80 saacadood si ardan arxandarra ah uu Iiraan u weerarayay, in laga daba yimid maalintii afraad oo Maraykanka khasaare xoog lala gaarsiiyey. Ilaa iyo haddeertaan Maraykanku waa ka xishoonayaa inuu khasaaraha ka hadlo, laakiin waxaa laisku raacsan yahay in uu ka badan yahay 40 bilyan oo dollar khasaaraha nafta iyo dhaawaca. Maraykanku tiro kooban ayuu sheegay, laakiin waxaa laleeyahay ilaa iyo haddeertaan cid ogsoon lama arko sida dagaalkaasi u dhacay. Laakiin Iiraan iyadaa waxay dareentay kalsooni siday khabiirada hadalka u dhigayaan, umana muuqato inay dib u noqonayso. Maraykanku marka dagaalka haddii uu ku noqon lahaa iyo haddii iska dayn lahaaba, dagaalka ka hor Iiraan siday ahaan jirtay iyo Iiraan hadda siday tahay waa kala duwan tahay. Iiraan waxay isticmaalaysaa diyaarado drones ah oo dhibaato weyn u geystay saldhigyadii iyo ciidamadii Maraykanka iyo gantaallo guuxooda ka dheereeya oo tiknolojiyadii Maraykanka ka dhigtay mid waktigeeda u dhacay. Dagaalka qarniga 21aad waxaa lagu sheegay inay tahay dagaalka la kaashanayo gantaalada guuxooda ka dheereeya oo adaad ciidan iyo cid kusoo weeraraysa adaad ogeyn oo niishaabkooda sugan yahay, iyo gantaallo iyo diyaarado drones ah oo aanan hadafkooda gafaynin. Waxaana muuqata nidaamkii dagaalka ee qarniga hore ciddii ku gacan sarayn jirtay in dagaalka hadda casriga ah ee qarniga 21aad aynan ahayn uuna heli doonin guulihii uu fili jiray. Haddana waxaa muuqata Iiraan inaynan wax tanaasula samaynayn, Maraykankuna weji gabaxnimo iyo indha adeg ayay khabiirada ku sheegayaan inuu weli soo taagan yahay oo isku dayayaa in uu tanaasul Iiraan ka helo. Iiraanna uma muuqato inay tanaasul ay u ogoshahay in ay si xumayso arrimaha mooyaane.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, ma la oran karaa Maraykanka awooddiisa ayaa lagu tijaabiyey dagaalkii dhacay ee 40-ka maalmood, islamarkaana quwadaha waaweyn sida Shiinaha iyo Ruushka hadda waxay ku xisaabtamayaan arrinkaasi?
Hadalkaasi sax weeye. Maraykanka intuuna dagaalka gelin waxaa loo haystay inuu ahaa waddan aan la isku taagi karaynin, laakiin cid walba ayaa hadda waxay aragtaa Maraykanka masaan buu u nuglaa, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan. Gaar ahaan hore waxaa u saadaaliyey Douglas McGregor oo la taliyo u ahaa wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ee hadda wasaaradda dagaalka loo bixiyey ee Pentagonka xilligii hore ee madaxweyne Trump. Wuxuuna sheegay dagaalka asagoon dhicin ka hor Maraykanka hadduu Iiraan dagaal la galo in laga adkaan doono. Haddana waxaa muuqata Maraykanka in laga adkaaday ee Maraykanka uu leeyahay wax un caynso marinka Hormuusna Iiraan siday hadalka u dhigtay oo gacanteeda gebi ahaanba galay, awalna si bilaasha lagu mari jiray, inay adag tahay inay kasoo noqoto gacanta waddanka Iiraan dagaal la-aantii. Iiraanna uma muuqato Dagaal inuu Maraykanka uga adkaan doono marka juqraafi ahaan la fiiriyo iyo marka la fiiriyo agabka militariga ay haysato oo ah mida iyada samaysatay. Wadamada aada xustay ee kale ah Shiinaha iyo Ruushkana arrintan sheeda ayay kala socdaan. Waxaad moodaa in ay ayagana ka faa'iideysanayaan oo ay wadaan siyaasado u gaara, iyadoo heshiisyo kula jira waddanka Iiraan oo xagga saliidda iyo xagga istiraatiijiyada iskaashiga militariga. Waxaana muuqata Maraykanku inuu mixnad hadda lugaha kula jiro.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka. Barnaamijkan intaa ayaa caawa kusoo gabagabaynaynaa. Waxa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan internetkan ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Waalidiinta carruurtoodu ay dhigtaan markaska waxay sidoo kale si bilaasha uga faa'iidaysan karaan casharrada la bixiyo. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.